Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyraad Dirir ayaa maanta booqday xafiiska qabashada codsiyada kala duwan ee shaqaalaha 30-ka boos ee ka bannaan hay-adaha dowladda Somaliland, kuwaasoo ay ku dhawaaqday dhowaan gudoomiyaha guddiga shaqaalaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland, kaasoo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascaanood.
Maanta iyo shalayba waxaa gudoomiyaha xafiis gobolka Laascaanood lagu qabanayey dadkii u tartamayey boosaskii aanu shaacinay, hay'adda shaqaala dowladda ay shaacisay, ee dhammaan dadka reer Somaliland ka daawanayeen tvda qaranka iyo idaacadda iyo TV-gaba. Si wanaagsan bay u socotaa. Dad aad u fara badan ayaa runtii soo xariistay. Iminkana waa aragtaan oo dhammaan dadkan tubanay waxay maxay tahay ka waa dadkii waraaqaha sitay ee soo buuxiyey shuruudii loogu talagalay. Waxaana leeyahay qofka inuu digrii haysto marka ugu horeysa, inuu yahay muwaadin reer Somaliland, inuu yahay maxay tahay waqtigii dambe la'aanta haysto. Shuruudahaasaa ku xidhan. Qof secondarygii ma soo xareysan karo. Markaas insha Allah soo nagu socotaa, waana guul la gaaray oo markii koowaad ee lagu qabto gobolada bariga tartamo imtixaan, waa markii koowaad la qabto.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sool inay si degdeg ah u keenaan dhammaan codsiyada kala duwan ee ay ku dalbanayaan boosaskan bannaan muddadii loogu talagalay, iyadoo xafiiska gobolka Sool oo saacadii ugu dambeeyey uu ahaa mid aad u mashquulsan.
16-kii bishii shanaad ee 2017-ka xaruntii gobolka Sool baan joognaa. Waa maalin Talaada. Si aad aragtaan ama ka daawan doontaan miidiyaha qaranka, waxaa si toosa noogu socda qabashadii araajidii 30-kii boos ee loo qaadanayey hay-adaha qaranka, iyadoo lagu qabanayo araajidii codsiga xarunta gobolka Sool, ayna gacanta ku hayaan howlwadanadii hay-adda shaqaalaha ee lasoo egmaday, iyadoo ay muddadaas ku eg tahay haddii laha yidhaahdo 17-ka bisha berita ah 5ta galabnimo ay xidhmi doonto qabashada araajidu. 18-ka iyo 19-kana la samayn doono kala gurkii siifiyada, wixii shuruudahan soo buuxin la reebi doono. 20-ka bishana biidnillahi karim ay noqon doonto maalintii iskaamka ama imtixaanka loo fadhiisanayey. Marka hore waxaan u sheegaynaa dhalinyarada gobolka, rag iyo dumarba iyo aqoon-yahanada kaleba, cid kasta oo danaynaysa shaqadan qaranka in ay CV-geeda soo gudbisato, qofkuna inuu ku saleeyo CV-ga shuruudda aanu ku dhejinay magaalada gudaheeda ama ay ku arkeen social mediaha ama guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu horeba uga sheegay war-saxaafadeedkii uu soo saaray. Shuruudahaas oo ka kooban 7 qodob oo warqaddaa ku yaala. Qofkuna haddii uu shuruudaha soo buuxin waayo oo shuruudaha halkaa ku qoran hay-adda shaqaaluhu ay soo dejisay qayb ka mid a uu CV-giisa ka ilaawo, hadhow cidna eersanin, hadhow iyo hay-adda shaqaalaha eersanin iyo mas-uuliyiinta gobolka eersanin, ragga imtixaanka qaadi doona yuu eersanin maxadka shaqaalaha.
Nuuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.